Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey sameynayay horumar dhanka hufnaanta maaliyadda ayaa maanta si rasmi ah u daafuray SomQR oo ah nidaam maaliyadeed oo casri ah, lana filayo in wax weyn uu kusoo kordhin doono horumarka dhanka maaliyadda dalka. Nidaamkan cusub ayaa macaamiisha iyo ganacsatada u fududeynaya in si sahlan ay wax isku dhaafsan karaan, iyada oo qofka isticmaalaya bangiyada bixiya adeegyada moobeelada lacagta, mobile bank. Waxaa ka qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxda bangiga sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano, madaxda bangiyada gaarka ah, rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay dukumentary koobayey muhiimadda adeegan iyo weliba doodo looga hadlayay waxtarkiisa. Guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, ayaa ka hadlay muhiimadda nidaamka SomQR.
Waa maalin aad iyo aad noogu weyn runtii in aan daahfurno barnaamij aad u fududeynaya paymentiga ama lacag inay iswadaarsato, dadka Soomaalida ay iswadaarsadaan. Sidaa la socotaan, Soomaalida waddamada kale o dhan waxaa uga horreynay teknolojiyadda dhanka paymentiga. Waxaa almost 20 sano ku dhowaad waddankeena ka hirgalay mobile moneyga oo fududeynaya in paymentiga uu fududaado oo cashka uu ka yaraado gacmaha dadka uu ka yaraado, taasoo ka dhigta Soomaaliya dadka ugu horeeya waddamada adduunka ee u guuray teknolojiyadda in la isticmaalo markii la joogo paymentska. Waxaa kaloo suuro gelinayay internetka oo really available ahaa Soomaaliya, oo waddamada ugu raqiisan uguna surcada iyo speedka fiican leh ay ka mid tahay Soomaaliya, especially waddamada Africa ama Geeska Afrika ku yaala. Bangiga Dhexe Soomaaliya iyo bangiyada privatekaba aad waxay uga wada shaqeynayeen sidii loo sii horumarin lahay teknolojiyadda paymentska.
Maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustaf Yaasiin Sheekh Axmed Shirwac, guddoomiyaha ururada bangiyada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa bogaadiyey daafurka adeegan.
Keliya hirgelinta adeegan ma noqon doono adeeg dijitaal ah oo soo kordhay keliya, laakiin sidoo kale wuxuu saameyn toosa ku yeelan doonaa adeegyadii loo fidi jiray macaamiisha, taasoo ah macnaheedu in wax kale ay ku kordhisi karaan shirkaduhu ku kordhisi karaan, ayna ka samayn karaan dakhli kale oo dheeri ah. Marka ma ahan keliya adeeg macaamiishii keliya u daneeyey, laakiin sidoo kaleeto macaamiisha iyo dowladda iyo shirkadaha ganacsiga iyo bangiyaduba waa la wada faa'iidi doonaa haddii Eebbe idmo. Bangiga Dhexe wuxuu caan ku yahay wada shaqaynta, hadday tahay SBA iyo hadday tahay Hay'adda Isgaarsiinta Qarankaba, oo ay howlo badan oo ka wada dhexeeya la socdeen.
Bangiga Dhexe iyo annaga waxaan la soo marnay safar dheer oo sidii laga sheekeynayay MBS-kii ay ka mid tahay oo iBanki oo adresskii ka mid ah isla soo qaadanay. Maantana aan bus stop kala taagannahay oo ah inaan SomQR standardkii aan launch garaynayno maanta. Wuuna sii socon doonaa, maxay ahayd, barnaamijyo badanaa noogu xigo. Marka waxayna ku timid arrinkaas wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa Bangiga Dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Xaqiiqatan meesha aan marayno meel lagu sheegi karo hadal keliya ma aha. Waxaan markhaati ka nahay xitaa xafladdan qaabaqaabadeeda inaan qayb ku lahayn oo aan ka wada shaqaynayna oo nalala tashanayay oo meesha waxaa ku habboon yihiin markasta aan taladeeda ka bixinaynay. Marka wada shaqayntaas Bangiga Dhexe iyo bangiyada gaarka ayaa lagu soo gaaray.
Markaad damacdo inaad wax ka iibsato meelna, laga yaabo inaad laba, maxaan ku rahdaa, EVC oo laba nooc aad ka heshay lagu yidhaahdo maba hayno bangiga uu kaaga furan yahay. Laakiin hadda waxaa alxamdulilah in la helay barcode oo annaga dhan marka aan ka wada adeegan karno, oo dhinac walba ay faa'iido u tahay inay bangiyada iyo bangiga dhexana ay isku hayn karaan, supermarketyada iyo ganacsiga badan oo hadda la furana ay simbal noo noqon doonto inay wax ka iibsiga ganacsatadeenu. Marka aadaan ugu mahad celinaa bangiga dhexe iyo shaqooyinka uu qabtay. Waxaan kaloo ku hanweynahay in SQR kaasi ay isticmaali doonaan iyaga laftigooda wasaaradda maaliyadda canshuuraha ay naga qaado iyo dowladda hooseba, sababtoo ah mar kasta lacag kaashaa wax lagu bixiyaa. Inaan kaashka ka wada guurana faa'iiday noo yeelan doontaayo corruptionkan iyo waxaan hadda aada looga qayliyo si fudud looga gudbi lahaa barnaamijkaaga markaad halkaa isu martaan. Marka waxaan si gaar u hambalyaynaa bangiga dhexe iyo dadaalkiisa.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ka hadlayay guulaha Bangiga Dhexe uu ka gaaray dhanka horumarka, ayaa sheegay in adeegan uu faa'iido weyn u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Inay taariikhda inoo gasho inaynu daah furno ama u wanqallo SomRQ oo ah runtii wax midhaheeda in badan oo Soomaaliya oo ay doonto qayb muhiimana ka qaadan doonta kobcinta dhaqaalaha. Waxaan rabaa Inaan in yar halkan ka xuso kelmad runtii ay sheegeen mas-uuliyiintii ugu horreysay oo chairmanka ururka bangiyada Shirwac uu taabtay. Waxa weeye isku duubnaan, wada shaqayn dowlad iyo shicib waa laga maarmaan. Waxay noogu suuro gashay mashruucan technology casri ah oo lacag badani gashay, kan iyo kii ka horreeyeyba wuu yahay, laakiin keligii intaad soo qaaddo kuu shaqayn maayo haddii aan laga wada shaqayn. Waxaan ugu mahad celinayaa bangiyada gaarka loo leeyahay iyo gaar ahaan bahda financial sectorka ama maaliyadda ama lacagaha ka shaqeysa, wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin bangiga dhexe oo ah regulatorkoodii ama ciddii u ahayd dejiyaha siyaasadda iyo korjoogteeyaha hantida ummadda ee lagu aaminay. Haddii aynu sidaa kusii wadno, waxaan hubaa inaynu guulo kuwan ka badan gaari doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Xasan Xaange, ayaa ugu dambeyntii madaxda shirka ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen horumarka bangiga dhexe.
Ku boorinayaa inaad horey usoo wada baxdaan oo si isku duuban. Waad ogeydeen dadka meesha fadhiya oo dhan iyo qof kasta oo Soomaaliya caqabadii ka haysan jirtay inuu intuu yacni bangi uu akoon ku leeyahay lacag kala baxo, uu akoon kala geeyo. Waxay ahayd inuu soo qaado oo gacanta ku soo qaado oo riski galo oo uu markaas geeyo bay ahaan jirtay. Haddeerna waxay maraysaa RT, maxaa la dhahaa, RTG online intaad buuxisid in aad maaragtay mobilkaaga, computerkaaga, xafiiskaaga adoo fadhiya ay lacagii isku xawishid. Tan kale oo dhiman oo payment switchka oo ATM-ka iyo maaragtay e-commerce-ka iyo waxaasna, insha Allahu waa iyada lainoo sheego, waa la gaaraya.
Cabdifataax Mumne, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.